Halkani waa aas-aaska madarasada iyo masjidka Nasrudiin oo laga dhisayo kaamka Xero Booqad ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Dhismaha masjidka Nasrudiin oo maraya meel wanaagsan ayaa culimada masjidka iyo waxgaradka kaamku waxay bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel ka codsadeen inay kala qayb qaataan dhammaystirka masjidka iyo madarasada, maadaama sida ay sheegeen kharashkii ay u heleen uu intaasi kaga dhammaaday. Waana halka ugu wanaagsan ee dhaqaale lagu bixiyo si uu ku anfaco adduunka iyo aakhiraba. Waa kuwan qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka kaamka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan joognaa masjidka Nasrudiin oo qabyada ah. Masjidkan waxaa la asaasay xilli hadda bil ay wax ka dhiman yihiin. Waxaa asaaskiisa iyo fikirkiisa iska lahaa kabacdi markii baahidiisa deegaanku u baahday masaajid oo masaajiduna ku yar yihiin oo hal masaajid ku yaallo, deegaankuna weyn yahay, dadkuna fara badan yahay. Sheekh Cabdikaafi khayr Allaha siiyo. Masjidkan waxaa loo asaasay muslimiinta dhammaantood meelay joogaanba inay ka qayb qaataan. Inta hadda idiin muuqanaysa oo uu joogo 2dii mitir oo laga shubi jiray, 2 mitir iyo 20 baa joogiisu jooga. Waa halkii daaqadaha iyo albaabada laga shubi jiray. Waa masjid weyn. Madrasada booskeedii baa bannaan oo ayadana la rabaa in lagu daro. Guddiga masjidka oo hadda nala jooga badankoodii iyo culimmada yaa waxay ka soo aruuriyeen inta lagu dhisay muslimiinta. Haddana halkaasuu marayaa, wuxuu u baahan yahay islaamka.
Meel wax lagu bixiyana meesha ugu khayr badan waa xaggee? Waa guriga Ilaahay inaad ku bixisid. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay wanaag gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaarasaan wanaag ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Macnaa waxa aad jeceshihiin hadhow gaari maysaan ilaa aad bixisaan wixii aad jeclaydeen. Waxaa la yidhaahdaa sadaqatuljaariya. Sadaqatuljaariya waa maxay? Qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Camalada aan go'in waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya. Qofku wax uu la baxo oo uu ku bixiyey meel shaqaynaysa, meel shaqaynaysa, sida masaajidka lagu cibaadaysanayo, madrasadii waxa weeye qur-aanka Ilaahay lagu baranayo. Weliba meeshan masaajid kaliya maahan, waa masaajid iyo madaraso. Madarasadii waxaan rabnaa booska nagu xiga baan rabnaa inaan gadno. Waxaan ku gadi lahayna waxaan ka dhowranaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo islaamkiisa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sadaqatuljaariya weeye. Qof walba yaan lagaaga dheerayn. Qofow naftaada intaan la qaadin wax qabso maanta, qabraa dambeeye. Ilaahay keedadkiisu way buuxaan. Qof walbow wuuna awoodaa Ilaahay masaajidkiisa inuu dhiso, laakiin adugu ku sharafow.
Waxaan codsanaynaa haddii aan nahay bulshada deegaanka ku nool in laga qayb qaato masaajidka dhismihiisa. Waxa weeyaan qof kaste, qofkii dhagax awooda, qofkii shamiito awooda, qofkii waxa weeyaan ciid awooda, kii sibir ku bixin kara, kii maaragtay waxa weeyaan xooggiis kaga shaqayn kara, qofkii alwaax awooda, qofkii jiingad awooda, qof walba wixii awoodo inuu maaragtay uusan hagran ee uu la yimaado baanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa, dal iyo dibad meel kastoo ay muuqaalkayaga ka daawadaan ama ay kala socdaan.
Annagu dadka islaamka waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay ruux walba wuxuu ula baxo wax ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo. Ruuxii meytidiisii ula baxa oo u sadaqaysta, Ilaahay inuu jannadii meytidiisa kaga waraabiyo iyo waalidiintiis. Kii caafimaad ku doonayana Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo. Kii xilo iyo warase ku rabana Ilaahay warase iyo xilo inuu ku siiyo. Kii xoolo iyo hanti ku doonaya Ilaahay inuu ku siiyo. Nabadgelyo iyo amni kii rabana Ilaahay inuu ku siiyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.